إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
وقد وافق الله الكريم بمنه لإكمالها حسناء ميمونة الجلاء، وأبياتها 1000 تزيد 3 ومع 170 زهرا وكملا.
Markiska Ibnu Aljazariya ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo qiraa'aadkiisa kala duwan ayaa maanta qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin aad iyo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee markiska, Asheekh Doctor Maxamed Axmed Yaxya Ahdal.
على عدم الإطالة عليكم، ولذلك اقتصرنا بهذه الكلمات الموجزة. شكرنا للجميع على حضورهم وعلى تشريفهم لنا باستجابة الدعوة وتشجيع طلابهم.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kale.
Ardayda dalabatulcilmiga ah ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bartay, qiraa'aadkiisii bartay, kolley ilaa 10eeye ayaa qiraa'aadkii ka qalin jabiyey baan u malaynayaa. Aladiina tacalamuu alqiraa'aat fi xuduud alcashara calaa ma cashara, nacam, 10 inan oo qiraa'aadkii qur'aankee 10-ka ahaa ka qalin jabiyey ayaa halkaa inoogu jira, iyo wax 100 ka badan oo iyaguna ijaazaad qaadanaya oo tasxiixii iyo loo sameeyey, maaragtay waxa weeye carabkoodii in laga saxay oo tajwiidkoodii la eegay oo xifdigoodii mutqan uu noqday oo waxa weeyaan xifdi sugan qur'aankii ay xifdiyeen. Runtii wax aad iyo aad u qiimo weyn wey.
Marka hore waxaan leeyahay carruurta hablayaynamaba waa idin bogaadinayaa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii naftooda anfaca, diintooda anfaca, ummadda anfaca, dalkooda anfaca in Ilaahay subxaana wa tacaala idinka yeelo. Kuwii qur-aanka ay qaybeen hore uga sii socda ee tafsiirka barta ee xifdigooda haya ee maanta guusha ay gaadheen aan dib uga noqon inaan Ilaahay idinka dhigin ayaan idinku ducaynaynaa.
في هذا اليوم المبارك البهيج اجتمعنا لنحتفل بتخرج الدفعة السادسة والسابعة من المجازين والمجازات والحافظين والحافظات من خريجي مركزي ابن الجزري والأترجة للإقراء والإجازة بالسند بمدينة هرجيسة حماها الله. نحتفل بهم وكلنا فخر بهذه الثمرة المباركة التي نبتت نباتا حسنا وبذلت واجتهدت وتعلمت وصبرت حتى وصلت لمبتغاها، والطريق طويل، فهذا الإنجاز هو بداية الطريق.
Waxaan u mahadnaqayaa sheekhayga, ustaadkayga, addictor Maxamed Axmed Ahdal, fajazaahu Allahu khayr. Runtii waxaynu odhan karnaa sheekheenna Qur'aanka Kariimka markuu dalkan yimid, Hargeysa yimid, ijaaza maqalkeedaa yaraa, ila maqlaaba yarayd. Runtii sheekhu barnaamijka isagu la socday qiraa'aad iska daa, aad ba u yarayd cid maqasha ama taqaana, ijaazana way yarayd.
Waa xaflad barakaysan baan odhan karaa, waa xaflad barwaaqaysan. Ilaahaysaa mahadle subxaanahu wa tacaala. Anigu waxaan la socday runtii wiilkayga oo ku jiray ardayda. Maanan filahayn xafladdu sidan iyo qiimahan iyo quruxdan ay leedahay. Iska sii raacumaana waxaan moodayay uun dee suntii hore aan naqaanay ardaydu markii ay ka baxayeen malcaamadaheenii hore, laakiin wax ka duwan sidii hore caadiga ahayd baan halkan maanta ayaan ku arkay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Mar labaadka waxaynu u mahadnaqaynaa dadka markaskan gacanta ku haya iyo macallimiinta qiimaha badan. Ilaahay subxaana wa tacaala jaryo xasanada ka siiyo.
Waxaa kaloo runtii mahad iskale, farxadna ay u tahay waalid kasta oo ubadkiisa halkan ay wax ka baranayaan iyo inta kale ee la soo wadaagtay khayrkan. Humu qowmun laa yashqa bihim jaliisuhumu, waa dad wanaag iyo khayr iyo waxa weeyaan cilmi uu ka ifaayo, wax la barta wixii ugu wanaagsanaa. Cid kastoo majliskan timaadaana runtii waxaan isleeyahay ku khasaari mayso.